Munaasabadani abaalmarinaha qaaliga lagu guddoonsiinayay ardayda ka qalinjabisay dugsiga barashada xirfadaha iyo kaabista ardayda dugsiga sare ee Kaamil ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ibafurka munaasabadani hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a ardayda iyo weliba macallimiinta dugsigani Kaamil oo si isku mida u iftiimiyey inay maanta u tahay maalin weyn. Muxiyadiin Daahir Cabdilaahi oo ka mid a macallimiinta dugsigani Kaamil ayaa tilmaamay xirfadaha ay ku soo kordhiyeen dugsigani.
Inta Kamil College waxay yihiin sida shamacaas oo kale, mana baaba'ayaan. Waxay kaga duwan yihiin waxay tahay baaba ma baaba'ayaan, laakiin way sii horumarayaan, wayna sii soconayaan. Waa ardaydooda garab taagan, waxa weeyaan qarankay wax tarayaan. Kamil ma aha meel lagu dhigto sayniska oo keliya. Tan muddooyinkii dambe waxaan bilownay bal inaan ardaydii u dhammaystirno bal skills.
Qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada Hargeysa Mati Sharaf ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay, waxaana ay sharaxeen kaalinta aqooneed ee dugsiga Kaamil uu kaga jiro dhinaca kaabista ardayda Somaliland. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay khasnajiga guud ee dugsiga Kaamil, Asme Muuse Xaashi, oo ka warantay abaalmarinahan iyo sida ay ugu faraxsan tahay xafladdan ay u qabteen ardayda dugsigaasi Kaamil.
Kolley waxaan jecelahay hadalkayga inaanan hadda bilaabin, waayo haddaan hadda bilaabo isaha loo qabayo ardayda halkaa fadhiday, waalidka halkaa fadhiya waxay wada sugayaan baan bilaabaya, tana ma dhammaynayo, waqtigana wuu neerahaya. Barnaamijkana phase-ka koowaad baa insha Allah sii gabagaba, phase two-ga baa bilaabmaya. Marka waxaan jeclaaday, waxaan soo dhex gelinaynaa kolley dhammaanteen waxaan wada xiisaynaynaa inaan wada aragno bal macallimiin amba maamul amba arday ciddan laptopka, moobilka, dahabka.
Cabdirisaaq Jaamac Xuseen Ciro, maamulaha dugsiga barashada xirfadaha iyo kaabista dugsiga sare ee Kaamil, ayaa ka warramay imtixaankii ay ka qaadeen arday ay tiradoodu dhan tahay 400 oo ka kala socday dugsiyada magaalada Hargeysa.
Waxaan ka qaadnay 400 oo arday oo iskuullada kala duwan ee Hargeysa ka socda. 400-taa ee arday waxay ku galeen xarunta waxa weeyaan iskuulka Gacanlibaax, waxaana waxa weeyaan ilaaliye macallimiin fara badan. Runtii imtixaan qaran baanu qaadnay. Horta waxaan u qoray guddoomiye waxa weeyaan dhibta iyo hawsha uu leeyahay xafiiska imtixaanaadka. Daawud dembigiisa allaa dhaafo, dembigiisa Daawud allaa dhaafo. Shaqo qaran buu hayaa Daawud Axmed. Daawud Axmed halkaana waan ka salaamayaa. Waxaa laga sugaa ardayay imtixaankii badnaa ee aynu galnay, waxa weeyaan jawaa'ista aynu bixinayno. Hore umay dhicin private hore u bixiyo jawaa'ista aynu arkayno, ardaydana dhiirigelin bay u tahay. Runtii halkan waxaan ka sheegayaa 10 arday. 10-ka arday ugu horeeya kaalimaha qaar baa soo noqnoqday, ardayda qaar baa kaalintiiba laba galay. Marka waxaa la abaal marinayaa oo la dhiirigelinayaa saddexda arday ee u sarreeya inta itaalkayada ah, laakiin sanadka dambe 10-kaba insha Allah waan abaalmarinaya. Soo saa maaha? Cabdifataax Khadar Ibraahim, horta maasha Allah dhaha, tabaaraka Allah, maasha Allah. Cabdifataax Khadar Ibraahim oo ka socda iskuulka Quule Aadan, waa iskuul dawliya, sacab buu leeyahay ardaygaasi. Halka istaag. Halkan waxaa kaloo lagu yeedhayaa Mustafa Nuur Macalin Qaasim oo isna ka socda iskuulka Nuuraddiin Secondary School, sacab buu leeyahay. Waxaa kaalinta saddexaad, kaalinta labaad waxaa la gashay oo la dhibca ah Xamda Axmed Cali oo ka socotay iskuulka Alxikma. Xamda, soo dhowow adeer. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Aad bay ardaydaasi waxay ku guulaysatay silis dahaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Barkhad Jaamac Batuun, hafayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo hambaliyeeyey ardayda munaasabadani loo qabtay.
Barnaamijkan waa barnaamij standard ah, waxaana filayaa dugsiyada Somaliland waa markii koowaad een arko barnaamij noocan oo la qabto. Awal waxay ku koobnaan jirtay jaamacadaha dalka. Marka standardka aqoonadee dunida la eegana, waaba qayb ka mid a syllabuska waxbarasho, waxaana la yidhahaa extra curriculum activity baa la yidhahda. Marka inay soo daadegto oo dugsiyadii Hargeysa ay barbilow u noqoto barnaamijkani, aad baan u hambalyeynayaa faceka.
Abaalmarinahan qaaliga ee la guddoonsiiyey saddexdii arday ee ugu sarreeyey ayaa ahayd laptop, mobile iyo dahab. Maamulka dugsigani ayaa ku maamuusay qaar ka mid a ka soo qaybgalayaashii xafladdani abaalmarino, iyadoo ardayduna ay abaalmarino siiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Kaamil. Maxamed Cabdi Qalele, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.